Waaweyn ee reer SSC inay qaar ka cududaarteen caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Arrinkaas ma arrin official ah oo dhacay miyaa mise waa warlugeed?
Yo, arrintaasi waa arrin media weeye. Marka bahda Kilwa Media aan kugu xiraya, wakaaladda war Kilwa Media shaqaaleed aan kugu xiraynaa insha Allah. Iyaga arrintaa weydiin doonta iyo cadeymaha iyo wixii ka jira arrimahaas nooma ogin.
Laakiinse wax hadda muuqdo oo soo ifbaxay ma jiraan oo dibadda yaalla, waa war un weeyaan.
May, warkaas ma hayno anagu dowlad ahaan.
Okay, xildhibaane, waxaan rabaa inaad ummadda reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii aad fariin u gudbinaysid iyo wixii aad halkaas dadka Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaya u gudbinaysid waa u madax bannaan tahay. Soo dhowow. Aniga su'aalahayga intaasay ahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aragtidaada iyo wixii aad dadka reer bahalka Waqooyi Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa u gudbinaysa, kusoo dhowow.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maalmuhu ha inoo wacnaadeen. Waxaanu u wada soconnaa waa ilaalinta iyo midnimada iyo sharafka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo ku faraxsan taasna wuu qaadanayaa doorkiisa iyo mas'uuliyaddiisa. Reer Waqooyi Barina guud ahaan waxaan leeyahay sidaa isugu duubnaydeen si ka wanaagsan isugu duubnaada. Qof xanaaqay iyo qof caytamay waxba cid ma yeeli karo. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo dadka inoo yimi oo wufuudda ah oo Soomaaliyeed oo gobollada dalka ka yimina. Dee waxaynu caanka ku ahayn soo dhoweyn bay ahayd iyo halgan iyo ilaalin midnimo Soomaaliyeed. Wax loo fadhiya looga kaco. Wixii su'aalna waa diyaar.
Okay, hal iyo labo yaa su'aal xildhibaanka weydiinaya?
Anaa weydiinaya xildhibaan Kilwe.
Sida.
Horta xildhibaan Kilwe waa salaamaya iyo dhammaan kheyrta dhegeysanaysa banalka. Xildhibaan weyn baa inala saaran caaway. Anoo su-aasha soo koobaya, wuxuu hadalkiisa ku daray oo weliba ku adkeeyey isma reer Puntland baa imanaya. Waa sax, ismadu waa iman karaan, isagoo Deni ku duraya. Saan ognahay, ismada SSC ugu waaweyn waxaan hadda loogu yeero Waqooyi Bari ma aaminsana, oo booqashada ugu dambeysay waxaanu arkaynaa Laascaano dowlad dowlad ka hoos dhisan. Marka haddii isin wax bedeli karo, sow isinka magaalada ama gobolku kama muhiimsana isimada dibadda ka imanaya, haddii siyaasadda xagga isinka wax loo eegayo?
Gaashaan, waa mahadsan tahay abti. Arrinta meesha ka jirta waxa weeye dee in qof la qanciyo meesha ma taalo, magana la kala qaadan maayo. Isimadu waxay buddhig u yihiin maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari, waana wax soo jireen oo curfi siyaasadeed ah. Wixii la isku qabto iyo wixii isu keenid bulshada walaalaha ana iyagaa mas'uuliyaddooda leh. Qof gudaha jooga iyo qof bannaanka jooga oo cudurdaarta ama ka aragti duwanaada maamulka halkaa ka jiraana dee inoo kuma horeyso. Boqor Burhaan iyo Sudaan iyo ninka la yidhahdo Siciid Deniba dee ma wada hadlaan. Intaa la qanciyo waa garanaysaa. Puntland 27 sano jirta waa lagu guuldaraystay. Garaad Jaamac waa ka aragti duwanaan karaa dadka, waa isin, waa ogtahay halganka meeshu ka soo maray. Iyadana waxaan qabaa inuu imanayo caleemasaarka oo uusan halkaa fadhiyayn isagoo Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood joogo. Waa warkaasuna 100% waa sugan yahay oo dee waa ismadu xurmadlayaal wey. Qofkana aragtiisa xor buu u yahay. Waa ogtahay hadeer Waqooyi Bari xitaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa isna weli aan iman. Isagana dee waa la qancin doonaa. Wax laga wada hadlayaa mag iyo maaha iyo qaaraane, waa siyaasad. Siyaasaddana waa lagu kala aragti doonaan karaa. Waxaan qabaa ismada hadday yimaadaan macnaheedu inay tahay inay raalli ka yihiin in deegaanadan ay maamul helaan, sababtoo ah waxaa laga yimi Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Boqortooyadiina way soo socotaayoo ismadii dhaqanka oo ka hooseeyey boqorkuna Qardhay ka soo baxeen saaka. Iyadana warkooda waa haysaayo. Dee waan arkaynaa waxay la yimaadaan. Dee ismaduna waa buddhigaha maamuladan.
Su-aasha xigtaanaa weydiinaya. Horta Kilo waa ku salaamaya xildhibaane, dhammaan dhalinyarta iyo kuwa korka jooga waa salaamaya. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama uu ciidankii Puntland ka yimid layidhi waa ciidan federaala oo dalkoodii jooga, su-aalna ay weydiiyeen ama hadal ay soo jeediyeen ahaa Firdhiyo wadaa madaxweyne noo ah, Puntlandna wax madaxweyne uu leeyahay hadda ma jirto, ee madaxweyne kusiisimo ah noo ah oo arrinkaana wax jawaabi aysan ka soo bixin, adnaa tahay xildhibaan u dhashay xagga iyo Waqooyi Bari. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay arrinka ah Inay dhahaan annagoo ciidamadii Puntland, madaxweynaha iyaga hadda waa adiga, madaxweynena Puntland kama jiro, ciidan Puntland waanu nahay, ma beenaynaysaa? Maxaase ka qabta arrinka?
Ni horta ciidamadaasi siday iyagu ku dhawaaqeen, dowladda federaalku sheegtay, annagu aanu aqoonsannahay, waa ciidamo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga. In ay halkan yimaadaanna dee iyagoo Puntland iyo iyagoo oo ah, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bariba, dee deegaanku waa deegaankoodii, waa nimankaa Nugaal degan. Taasina waxay noqonaysaa niman deegaankoodii yimi baan halkaa oran karaa. Inay hadalkaa yidhaahdaanna oo yidhahdaan madaxweyne adigaa madaxweyne noo siiya intaana Puntland helayso madaxweyne caadila. Dee hore baa looga mahmaa, waxa la yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Hadday xuquuqdoodii iyo garaamkoodii ka waayeen meeshii ay u dhimanayeen oo u dhaawacmayeen, dee inay shaqo tagaan oo noloshooda maaraystaan oo ay soomaalinimadii ay ku sugayeen meesha darajooyin ka raadsadaan, dee wax u diidayaa ma jiraan. Waa Soomaali, waa Soomaali baa leh.
Xildhibaan, waa ka baxa.
Okay, yaa kaloo su'aal u qaba xildhibaanka?
Anaa weydiinaya xildhibaanka.
Afarta sidii danab la riday shaashadda ii garaaca aniga laafka ii taataabta ah.
Bismillahi raxmaan Xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga, shacabkaaga iyo dowladaadaba habbalyan horta idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku faraxsan tahay inaad Maandeeq gacanta ku haysaan. Maanta Maandeeq Laascaanood bay joogtaa.
Xildhibaanku waa jectad maya koofiyadii wax ku xidhban naga qurxin.
Bal xildhibaanka ayaa laisku qarxin.
Ow, xildhibaanka xasaanadiisa.
Xildhibaanka ayaa laisku qarxin. Ma lay maqlaa horta dee? Askay mala maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya, haa ugaas.
Xildhibaane, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtay inaad maamuladu dhinaca sunteen, ama Siciid ha noqdo ama ha noqdo Axmedoobe ama ha noqdo waxa weeyaan Lafta Gareen, Qoorqoor, dhammaan adigu maamul goboleedyada inaad casunteen madaxda. Waxaa la arkayay Galmudug oo Axmed Qoorqoor oo dhowaan imaanaya. Maamul goboleedka madaxweynihiisu imaan waayo, waqooyi bari see ula dhaqmayaa? Muxuuse ka aaminsan yahay maamulada dhigiya?
Garaad, waa mahadsan tahay. Inaan dadka casunno waa sunno waajiba oo waa dhaqanka Soomaaliyeed, oo qofku hadhow intuu ku oran lahaa ima aadan casumin, inaad dareerihiisa aragtahay waa qayb garashada iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasaddaba ka mid ah. Annagu cidna soo khasbi mayno, cidnana oran mayno ha imaanina, laakiin waajibkayga anagu waanu gudannay. Ciddii timaadana waa soo dhaweynaynaa, ciddii imaan weydana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wixii go'aana oo ay siyaasaddu ka qaadanaysona dee golaha fulinta noo qaabilsano, madaxtooyadaan u daynaynaa wixii ay hadhowto go'aan ka gaarayso.
Wareerdha, su-aalihii Firdhiye la weydiin lahaa baad xildhibaankii weydiinaysaanba. Bismillaahi raxmaan.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Isiidaa garaad.
Warbaa, waa salaamaya ninka dhalinyarada page-kiisa.
Xildhibaanka dhinte xasaanad buu leeyahay.
Maya, xildhibaanka Kilwa waa salaamayaa. Page-kiisa ku arkayay soo kusoo qorayaa ismada waqooyi bari qeyb ka mid ah ka cudur daartay caleemasaarka, maana magacaabin. Marka haddana wuxuu sheegayaa ismada in howlahaasi ay dhan yihiin oo ismadii wada joogaan. Ismaduma isma maqanbaa oo reer Maakhiraba mise isma reer Iskhaatuba ah oo jooga magaalada? Maxaase ku sababeeya cudurdaarka ah?
Anigu haddayana su-aasha baan ka jawaabay, sayidow, anigu dee wariye maihi.
Dee page-kaaga bal Kilwa Media laga akhriyay.
Ma ii dayso dee, su-aasha way weydiisay. Page-kaasna hore baan isaga wareejiyey oo dad baa gacanta ku haya. Wixii lagu qorana dee iyagaa lagala xisaabtamaya. Waan u sheegay ninka la yihahdo Siciidna, ciddii rabto la xiriireysana iyagaan ku wareejinayaa. Isimaduna dee wax meel ku xeraysan maaha, waa dad dhaqan iyo bulsho hogaamiya. Qofkii ula muuqato inuu caleemasaar ka qayb galana wuu imanaya, qofkii kalena dee isagaa maqnaanayo deenihiisa. Qofku dee cudur daaran karaa, sooma wax weyn buu maaha haddii la cudur daarto. Marka waxaan leeyahay in la istejiyo way qurux badan tahay oo caleemasaarkaan laga hor dhicin. Awal waxaynu isku haysanay Xasan Imaamaaye iyo ra-iisul wasaare Xamse Imaamaaye. Maantana waxay taagan tahay isim hebel baa maqan. Isagu hadduu xanuunsan yahay ama maqan yahay, dalka ka maqan yahay, maxaa oranaysaa?
War waad salaamayaa, waxaan u malaynayaa hadda anaa
Okay, su-aashaasaa kusoo gabagabeynayna, xildhibaanka waa fasaxaynaa. Su-aashaas sii daa, Gaashaan.
War xildhibaan, waa ku salaamayaa. Xildhibaan Kilwe, halgamaa muddo dheer uu soo dagaalamayey qadiyadaana, waxa weeye ban iyo banaanba usoo seexday. Dee maanta miraheedii baad guranaysaa, hambalyaan ku leeyahay xildhibaane. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad golaha sharci dejinta ka mid tahay, marka laga yimaado caleemasaarka iyo arrimahan, maxaad qabateen idinka xildhibaan ahaan? Miisaaniyaddii ma fariisiseen? Dastuurkii Waqooyi Bari ma la dhammaystiray? Bal arrinkaa warbixin kooban naga sii, xildhibaane.
Islam, waa mahadsantahay Gaashaanlow. Waxaanu qabanay dee warqad bay ku yaalaan. Dastuurka hore baa loo ansixiyey oo ergooyinkii baa ansixiyey, hawshiisu way dhammayd. Shaqadaan soo qabanay waxaa kow ka ahayd inaanu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii dooranay. Waxaa laba ka ahayd inaan miisaaniyadda ansixinay. Waxaa saddex ka ahayd inaan habraacyadii golaha aan meel saarnay iyo shuruucdoodii. Waxaa qayb ka ah oo ugu dambeysay haddeer fasax baan guriga ku jiraaye in guddiyadii golaha lasoo dhammaystiray oo la dhisay. Marka shaqadaas way fadhidaa ninka la yidhaha Gaashaan Loobti.
Maasha Allah, may Waqooyi Bari tagtay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa
Siciidow, laakiin waxaan weli waxaan u baahannahay cid noo niikisa. Ma haysaa cid aan kiraysanno?
Oo Waqooyi Bari u nikisaa qaybta niikada.
Tooga joogta.
Muxsinow,
Muxsin baa diyaar.
Muxsin aad buu ugu wanaagsan yahay.
Guul wado cid ka ayaan dareer ma jirtay, waa nimcaan fiirisan.
Waya xildhibaan, waa ku salaamayna.
Wanaagsan, maalin wanaagsan.
Arrintaa Muxsin.
Salaamana xildhibaan Kilow, saaxib, salaamullah.
Thank you very much, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantihiin, ay saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ka tegayna gacanta sii qaba xildhibaane, maadaama dalab aad
Maya.
Wallahi gantaal buu tuuray xildhibaan.
Maya, dowladda SSC quality-geeda xildhibaanka ugu saameynta badan waa aragtaan de way
Ma xildhibaanka yaa la isku qarxinin ka daba tagka.
Ya.
Laga daaya.
Maya de maxaa lagu sameeyey xildhibaanka?
Afartaa sidii danab la riday ma isu daba joojiyey buu ku leeyahay.
Wareer Sayid Cali, haye, xasaanadii baa damcdayna la dhumatay, wiilka abti baan u ahayba, khasab baan kaaga soo saaray. Ya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ya.
Isaga waxood baa dhalay.
Sayid Cali waa garac, wuxuu ka shakiyey Sayid Cali waa garac moogta, wuxuu ka shakiyey inuu garaadka ninku, garaadka guud ee deegaanka, inuu ninku si dad
Ma Cali asagaaba mucaarad weyn weeye, mucaarad aad.
Way mucaarad baa Sayid Cali, Sayid Cali meesha laga taabtay waa fahmay. Ya.
Kilwe, wakaaladda wararka Kilwe Media mar la wareejiyeyba.
Iyuu ku wareejiyey marka?
Maya.
Magaca buu ka bedbedelo marka.
Maya, Siciidow.
Waa beentiis, waa ku dhuumanaya isagaa ku jira.
Maya Siciidow, anigu
May u cadeeyay.
May, kuma jiro.
Dhalinyaraa maamusha meesha.
Wuu wareejiyey, wuu shaaciyeyba.
War may, wallahi isagaa ku jira Kilwide, page-kiisa caadigaa buu soo
May, wuuba shaaciyey. May, page gooniyu leeyahay dee Kenedidow.
Gabar buu u dhiibay, gabar.
Gabar ma magaceeda ku qorto marka.
War may maqlaysaa Kennedy?
Wuu ku qorayba, wuu cadeeyey ninkaas.
Damay dee baalka wakaalad weyn oo shaqaynaysa weeyaan.
Wakaaladda isagaa asaasay dee, see magac u bedelaa?
Laakiin waa inuu bahda Kilwa Media ku qoraan, soo maha? Bahda Kilwa Media inay ku qoraan.
Kilmaydii isagaa ku jira.
Taas waa kilika shanaad dee, taas waa kilika shanaad.
Ka kala yimid, hadday madax noqoto iyo hadday siyaasiyiin noqoto iyo hadday isma noqotoba, inay Laasacaano kusoo qulqulayeen ilaa haddeerna ay ku socdaan. Horta magaalada see looga dareemay culayskaas? Magaaladaas culayskaas ma iska xejin kartaa?
Magaaladu dee weligeeday dowladnimo ka shaqaynaysay. Culayska culays ka weynaa way qaabili kartaa, iska daa kan hadda yaalla, sababtaa wax ka khaldan ma jiraan. Martidii meelihii loogu talagalay iyo meel ka wanaagsanba waa loo baneeyey, waana joogaan. Dee qayladooda maqli lahaydeen haddii wax khaldan yihiin, iyagana ka markhaanti kici doonaa goorta ay laabtaan, oo taasna halkaasaan ka qiimeyn doontaan. Laakiin wax naga khaldan ma jirto, dan walba isku filanna.
Goormaa rajaynaysaan madaxweynaha inuu ina soo gaaro? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma wada imaanayaan mise labadooda midba imaanaya?
Hadda labadu waa wada imanayaan caleemasaarka sida qorshuu yahay. Maantana waxaa imanaya ra'iisul wasaaraha, 48 saac soo socdana waxaa imanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Waxaanu ognahay in ay soo gaareen caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laasacaano, ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab oo sheegay inay yihiin ciidamo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkaas ka dowlad ahaan adinka ma dowladda federaalka ciidamada inay soo dirtay, mise ciidamadaas ciidamo isxilqaam ku yimid bay ahaayeen, mise amar dowladeed bay meesha ku imaadeen?
Horta Siciidow, Ciidanka Danab dee ciidan aynu hadda baranayno ma aha. Jenaraal Jimcaale hogaamiye. Deegaankana waa deegaankoodii, awalba way joogeen. Haddeerna inay soo guuraan oo halka yimaadaan oo shaqadii loo igmaday ay ku mushahar qaadanayeen, xuquuqaadka ku helayeen ay gutaan, dee wax u diidaya anuu ma garan karo. Ciidankaasina waa ciidankii deegaanka, waana ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagaa go'aankooda leh, waxayna gudanayaan waajib qaran. Inay halkan yimaadaanna dee wax ku jira ma garanayo oo dhib ah, sababta kuwa garoonka ka soo degaya oo Haramcad iyo booliiskaba bay la mid yihiin.
Waxaanu ognahay kalkan kalkii ka horreeyey ciidamo waxaa deegaanadaas yimid Hiil Harti la dhaho oo arrimo meesha ka jiray iyo gurmud u yimid. Ciidamadan ma inay ina xoojiyaan bay inagu yimaadeen? Adinka wax cabsi iyo dhinaca amniga iyo welwel oo dhinaca amniga inaga haysta miyaa jira oo aad u dalbateen ciidamo in layna xoojiyo?
Ciidan ma dalban, meesha waa joognay, waa isku filannahay dhan kasta. Shalay waa arkaysay madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhiggu inay tageen furimaha hore ee Oog iyo Gacan Dhaale. Marka taasaa markhaanti kugu filan inaan isku filannahay oo cid kasta iskaga filannahay. Annaguna uma yeerane, waajib qaran bay gudanayaan ciidamadaas, waana ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya.
Okay, sidaa ognahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu tegey jiidda hore, wuxuu la kulmay oo u khudbeeyey ciidamo meesha joogay oo isugu jiray ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari iyo qayb ka mid a ciidamada qaranka oo national SNA loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in halkaas ciidamada lagu qaramayn doono guud ahaan oo militariga Soomaaliya ay wada hoos tegi doonaan. Arrinkaas goormaa la filayaa? Ma intay madaxdu meesha joogta inay dhacdo mise waa shaqo bilow ah?
Siciidow, intaan safarkan iman ama caleemasaarka ka hor ama doorashadiiba Waqooyi Bari ka horba ciidamadu meesha waa joogeen, deegaanka waa joogaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ciidamadii deegaankan ilaalinayay awalba markooda horeba iskood iyagu isu xilqaamay oo deegaanka u dhashay. In la qarameeyona dee qorshaha way ku jirtaa, laakiin go'aanka iyo xilliga sida saxda loo qarameynayo iyo intay noqonayaan iyo
Xildhibaanka dee dadka eyga usoo diraayo waana balaaga disrespectiga joojiya ilmaha reyaalo, fadlan haya siisda.
Arrimahaasi waxa weeye arrimo oo dee wasiirka gaashaandhigga iyo ciddii ku shaqa leh arrimaha ciidanka u taala, laakiin annagu waxbaa la qarameynayaana ma oranayno. Halkaas taas halkaasaan marka kaga dhammaanayna.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay maamulada Soomaalida sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, madaxdooda yaad sugaysaan oo shirkaa ku marti qaadan oo imaan doona?
Siciidow, cid kasta oo mas-uul maamul goboleed ah waa la gaarsiiyey fariinta casumaadda. Inay yimaadaan iyo inay ka baaqdaan iyagaa go'aankooda leh, laakiin Qoorqoor inuu maanta yimaado qorshaha way tahay.
Xildhibaan, wararku waxay nagu soo gaarayaan in uu ka cududaartay imaanshaha caleemasaarkan mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrinkaas mayna soo gaaray? War mase ka haysaa?